Bulshooyinka dalkani Kenya ku nool ayaa intooda badan waxay la daala dhacayaan ama dhibaato ku hayo cudurka kansarka oo noqday cudurka dalkani khatar ba'an ku hayo bulshada Kenyaanka. Haddaba Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari intooda badanna xoolo dhaqato ay yihiin kuwa aada ugu liita cudurka. Wariyaheena Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka oo ku sugan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayuu warbixin gaar aynu ka diyaariyey cudurka kansarka, dhibaatooyinka ku haya Soomaalida ku nool Wajeer iyo guud ahaanba bulshooyin Kenya.
Dalka Kenya waxaa ku soo badanaya bukaanada la ildaran cudurka kansarka, waxaana u dhimatay kumanaan ay qaarkood ahaayeen mas'uuliyiin caan ahaa oo si weyn looga yaqaanay dalka gudihiisa. Isla sanadkan unbay ahayd markii lagu baraarugay asaga oo dilay mid ka mid ah gafanaradii dalka, madaxii ugu sarreeyey ee shirkadda Safaricom iyo mas'uuliyiin kale, halka la ogaaday in tiro ka tirsan xildhibaanada isaga daaweeyaan cudurka kansarka dalka dibaddiisa. Intaasi kuma ekee, waxaa jira dad danyar ah oo aanan awoodin lacagihii ay isaga daaweyn lahaayeen cudurkan halista. Ismaamulka Wajeer ayaa waxaa laga bilaabay scanning cancer ama baaritaan lagu sameynayo dadka caadiga ah si loo yareeyo khatarta kansarka. Waxaana daah furay barasaafka ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo senatarka laga soo doorto Dr. Cabdulaahi Kabreta, iyo weliba xildhibaan Rashiid Qaasim Amiin oo asagana laga soo doorto bariga magaalada Wajeer. Haddaba tuulada Wajiir oo ku taala duleedka magaalada Wajiir weyn ayaan booqanay si aan dhibaatadiisa ugu soo bandhigno samafalayaasha bukaan la xanuunsan cudurka kansarka. Kaba sii darane, ma laha qaraabo iyo buddhigo aanan ka ahayn dariska iyo dhalinyarada u dulqaadan weyday xaaladda Cabdiraxmaan oo dayac, daawo la'aan, daryeel la'aan, dad la'aan ugu darsamay xanuunkan soo ritay. Waa kuwan dariska iyo dadka haya oo ka waramaya xaaladiisa, ayaga oo codsanaya in lasoo caawiyo dhibanahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la yidhaha Xaamid Aadan Faarax. Waxaan ku noolnahay magaalada Wajiir. Markii aan magaalada Wajiir ku noolnahay, waxaan inaan ka hadla rabaa ninkaan Cabdiraxmaan Cali, xanuunka 3 sano soo hayay. Xanuunka 3 sano soo hayay, wixii anaga tabartayna waa la maray, laakiin waxba ogala waayin. Isbitaal kasta waa geyni, laakiin isbitaalkii waxaa la dhahay inaad meel dadweynaha ama meesha wax saacideyna oo isbitaalka hore loola qoray. Waxaan rabnaa inay warkaan la faafiya oo ninkan wax nagula qabta, waayo anaga tabar waa naga dhammaatay, asiga saaka nafta kuleelkaa ku jirto. Ninkan wuxuu horjoog u ahay ilmo 10 dhammaad meeshaan kula nool. Ilmihii asiga waxa u hay Ilaahay inta ka sokaysa saaka ayakana wax asiga waxba kuma dhaamaan, waa baaba, waayo asiga uu shaqaynaya, asigana hadda 3dan sano waa jiifaa. Aniga kor joognina asiga dadkiisa kolotaana ma arkaysaa? Dadku wuxuu noqday laba, waxaa la yidhi laba tabar yar isma qaadi karta, sidii yaan noqonay. Markii adduun weynaha waxaan rabnaa si ugu dhaqsada badan in nala soo saacadeeya oo ninkan isbitaal noola geeya oo gargaar aan ku helna.
Waxaa waaye daawo yar oo isbitaalaha laga soo qaadan ka soo qaadanaa, tii iida aheedaan boogta ku dhaqnaa. Markaan sifa oo taxriga aas u gelin, tii iidan taxriga kaga reebnaa, kiniinkan waan ku burs reebayanaa. Markaan wax cunkiisana waaba iska yari nin wax jeenan fiican qaadan karaba ma aha. Wax cunkiisa hadaa su'aalatana waa la geeyey mar isbitaala aan geynay, xarun isbitaal aan geynaa jirtay. Markaan waxay u qoreen inaas isbitaalaha waaweyn aas aada, qarashkii lagu aadin lahayna waa la waayey. Marka saas darteed yaa markaan saas ugu dhaldhacay.
Umar Aadan ala dheh, Umar Aadan Imisha, imaamka masaajid Wajiir waaye. Hadda waxaa jira qofkaan hadda ee ag fadhi walaalkaayin nabarki ku yaal waaba u jeedin, idinkaaba u jeedin. Marka wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu, Ilaahay waxaase saas array. Haddii wax baxsad xaq Ilaahay, haddii wax u baxsad, alafu atakusaidia Mwenyezi Mungu. Qof islaan oo wax saacideyna hajaa jiraan, Cabdiraxmaankan Cali hanoo saacideeyaan. Ha isbitaala la geyni raba intaas qaribu 3 sanana markaan waa ku yaala ayaa tabar meel noo kala loo geyna ma jirt. Markaan qof islaan qof saacideyna haddaa jir, qofkaan oo hanoo saacideeyaan.
Halkan aad u jeedaan in ku sugannahay waa duleedka magaalada Wajeer, tuulada lagu magacaabo Wajiir oo u jirta ilaa iyo 6 mayl magaalada. Islamarkaana waxaynu soo booqonnay bukaan Cabdiraxmaan oo la xanuunsan cudurka kansarka, sida ay ehelkiisu noo sheegeen.
Cabdiraxmaan muddo 3 sano ayuu cudurkan si il daran oo la xanuunsan yahay, mana uusan helin mucaawino iyo weliba adeega caafimaad ee u baahnaa. Muslimiinta ayaa waxaa laga codsanayaa in ay soo garab istaagaan, islamarkaana ay baahidiisa caafimaad daboolaan, maadaama uu yahay nin saboola, islamarkaana xaas iyo caruur badan leh. Eheladiisa iyo qaraabadiisana sida ay noo sheegeen aysan ku dhaamin hanti ay isbitaal ku geeyaan.